بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajani diini wuxuu yahay xifdu alamni waaliimaan, iimaanka iyo amniga ilaalintooda, wa taxdiiri alfitan walcasabati aljaahiliya, iyo digis laynooga digayo casabat aljaahiliya, qabaliyo laga dhigto diin oo kale laga dhigo, iyo fitna abuur digis laynooga digay buuri. Xifdu alamni waaliimaan, iimaanka iyo amniga ilaalintoodu xaqiiq ahaan waa mid inoo wada dan ah, oo ruuxu inuu iimaankiisa ilaashado amnigana ilaaliyaa waa mid naftiisa ay dan ugu jirto, xaqiiqadu sida ay tahay buuri. Nabadgelyadana xaqiiqadu say tahay nolosha oo dhan aasaaskeedu waa nabadgelyo buuri. Oo haddaan amni jirin cibaadadii Ilaahay ma gudan kartid, waxbarasho diiniya ma tegi kartid, macaash adduunyo ma doonan kartid. Xaqiiqadu say tahayna nabadgelyadu waa shay Ilaahay casa wajal ugu talagalay aadamaha inuu ku noolaado buuri. Ilaahna wuxuu inoogu caddeeyey kitaabka munasalka ah kuwa dulmiga ka dheeraaday, iimaankooda dulmiga ka ilaaliya, inay ku sugnaanayaan nabadgelyo adduunye aakhiraba buuri. Qaala tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaah bale kuwa iimaanka laga helay ee aan ku dheehin iimaankoodiina dulmi, shirki iyo cisyaan ka dheeraaday, Ilaahay caasiyaan ka fogaaday, shirki ka dheeraaday, ulaa'ika lahum alamnu, mamni bay ku sugan yihiin, ciqaabka Alla aamin bay ka yihiin, waana kuwa hanuunsan buu Rabbi yidhi, kuwa iimaankoodii ilaaliyey. Saas darteed baan isku baraarujinaynaa iimaankiiyo amnigu waa laba nicmo oo Ilaahay casa wajal ugu deeqo khalqigiisa liman shaaa, ciddii Ilaahay loo doono buuhi, una baahan dadaal fara badan. Oo xaqiiqadu siday tahay cadow buu leeyahay bani aadamka, Ilaahay sii caddeeyey. Cadowgaasna waa Ibliis, sida kitaabka munasalka inoogu cad: ina shaytaan lakum caduw fatakiduu caduwa inamaa yadcuu xisba liyakunuu min asxaabi saciir. Ilahay baa le shaydaan cadow idin yahay ee idinkuna cadowgiina ka digtoonaada oo cadowgiina sidiisaba ka foojignaada. Wuxuu doonayaa inuu idinku tuuro asxaabu saciir, kuwa la halaagayo macooda inaad noqotaan buu jecel yahay buuri. Saas darteed ba xaqiiqadu say tahay amnigu cadow buu leeyahay, iimaanku cadow buu leeyahay, in laga digtoonaadana u baahan xaqiiqadu say tahay buuri. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam isagoo inagu baraarujinaya iimaanka qaybihiisa ballaadhan ayuu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam fi saxiixayn: aliimaanu bidcu wa sabcuuna wa bidcu wa situun, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu cani dariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanka qaybihiisu waa dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo 60 buu lahaa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Waxaana u sarreeyaa qowlka Ilaahay casa wajalla, tawxiidka Ilaahay casa wajalla, waxdaaniyada Ilaahay inay quluubtaada degto, kelimatu laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah, waxdaaniyada Ilaahay qalbigaaga inay degto, risaalada nebigana aad dhab rumayso ayaa afdal ah Ilaahay casa wajalla. Dariiqa oo laga zuuliyo dhibkii yaallay, dariiqii islaamka oo laga shaqeeyo oo laga qaado wixii islaamka dhibayaana waa qaybaha iimaanka oo ayuu ka mid yahay. Imaadatul adaa cani dariiq, dariiqa oo laga zuuliyo dhibkii yaallayna waa iimaanka qaybihiisa ka mid tahay. Xishoodka in xumaanta laga xishoodana waa qaybaha iimaanka iyada ayuu iimaankuna ka mid yahay buuri. Oo xishoodka rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shay wanaagsan oo qaali ah. Haddii ruux laga dhigi lahaa buu yihi lakaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu noqon lahaa ama gabadh wanaagsan, xishoodka oo kale, waayo waa dabarka ka qabta addoommaha xumaanta iyo macaasida buuri. Saas darteed baa Ilaahay casa wajalla uu dhaar ku maray xaqa oo loo heliyo loo nusreeyo in Ilaahay uu ku siinay addoomihiisa gargaarkiisa. Walayansuranna Allaha man yansuru ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu kaalmaynayo kuwa xaqa u nusreeya ee dacwada islaamnimada, kuwa u nusreeya xaqa raacitaankiisa. Ilaahayna waa ka u hiilinaya, Ilaahayna waa kii awood u saaxiiba khalabana ee khalqigiisa ka qaalib ah buuhi. Taasaa Ilahay nagu baraarujinayaa inaan ku dadaalo ilaalinta amniga iyo iimaankeeda xaqiiqadu say tahay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur.
Ilaah baa le kuwa aanu makaninay ardadoodii, beledkoodii aanu ku siinay nabadgelyo, ammaan, waxay qabtaan waxa u weyn kuwooda hantida haya iyo kuwa culimada ah iyo kuwa aqoonta leh iyo kuwa waxgaradka ah, dhammaanba khalqiga Ilaahay inay aqaamu salaa, amarka Ilaahay inay oogaan oo amarkii Ilaahay fuliyaan ayaa ugu weyn. Aqaamu salaa waatawu zakaa, iyo inay bixiyaan sakadii, dhexdooda iskaalmeeyaan. Oo sakadu waa xidhiidhin buu, isxidhiidhintay tilmaamaysaa in islaamku isxidhiidhinayo, kii wax hayay kaalmeynaya kii aan waxba hayn. Wa amaruu bilmacruuf, wixii macruufa ay isfaraan, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda iyo wixii camal saalixa dhammaanba ay isfaraan. Wanahu cani ilmunkar, xumaantana ay iska wacdiyaan oo ay ka digtoonaadaan fitnada iyo masaa'ibka iyo wixii nabadgelyadooda dhaawacaya iyo wixii macaasida Ilaahay naga reebay dhammaanba inay ka fogaadaan ayay is amrayaan buu Rabbi yidhi. Walilaahi caaqibatu lumuur, Ilaahayna amuuro oo dhanna cidhibtooda ayaa loo celiyo Ilaahay caza wajalla. Cidhibta amuurahoo dhanna cidhibtooda xagga Ilaahay baa loo celin. Ilaahayna waa ka abaalmarinaya addoomihiisa. Kuwii wanaagga ka shaqaynayey khayraad buu ku abaalmarin, kuwii xumaha iyo masaa'ibka faraha kula jirayna ciqaab baa Ilaahay marinaya Ilaahay caza wajalla. Saas darteed waan isku baraarujinaynaa shukriga Ilaahay inaynaan halmaamin, oo shukriga Ilaahay oo la gutaa ziyaadu keena nicmadii Ilaahay oo ziyaada. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa. Ilaah baa le nicmooyinkayga tiriya haddaad tidhaahdaan ma tirin kartaan. Nicmada Ilahay wax la tiriya way ka ballaadhan tahay xaqiiqa ahaan, oo abuurkiina abuuray oo keliya markaad u fiirsato ayaad xaqiiqada fahmaysaa Ilaahay nicmadiisa ballaadhan. Ilaahay caza wajalla saas darteed buyna amray shukriga inaynaan halmaamin oo u shukrino, cibaadadiina la nimaadno, waajibaadkii Ilaahay la nimaadno, awaamirtiisii fulina buuri. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaah baa haddaad ii mahad celisaan oo nicmooyinkaan idinku deeqay sida raxmaadka, caafimaadka, nabadgelyada aad iigu shukridaan bu Ilahay yidhi, waan idiin siyaadin, oo nicmadii Alla way ku siyaadaa shukriga Ilaahay marka Ilaahay loo mahad celiya buuri. Walain kafartum, haddaadse ku kufridaan buu Rabbi Ilahay nicmadaydii ood nabadgelyadii ilaalin weydaan, Ilaahay labada cibaadadiisii dayacdaan, Ilaahay caza wajal xadgudubkiinu bato, macaasi aad la timaadaan, Ilaahay dee waxa weye ciqaabkiisu waa kii adag, oo nabadgelyadii iyo nimcadiiba Ilaahay si yar dhib yar buu u siibaa buuri. Saas darteed ba laynooga digayaa inaynu ku dhaqaaqno fitno iyo masaa'ib iyo fadqalalo iyo wax Ilaahay caza wajalla oo nicmooyinkiisii inagaga qaadan ka digaynaa. Taasaan ka culimo ahaan leenahay waa in loo mahadnaqdaa Ilaahay, nabadgelyada loogu mahadnaqaa, caafimaadka loogu mahadnaqaa, iimaanka loogu mahadnaqaa buuri. Haddaynu mahadnaqi weynase Ilaahay si dhib yar buu u qaadaa nabadgelyada, si dhib yar buu Ilaahay u qaadaa caafimaadka, si dhib yar buu u qaadaa iimaanka, si dhib yar baa Ilaahay uga siiba addoomihiisa. Oo ruuxa iimaankiisa wakhtiguu gelaayo macaasi iyo wakhtiguu dhagar iyo dhig islaam gelaayo iimaanka waa laga siibaa, sida Rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Saas darteed waxaan leenahay shukriga Ilaahay aan badinno si nicmadu inoogu siyaado. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Aan Ilaahay ugu shukrino nabadgelyada iyo ammaanka, aan Ilaahay ugu shukrino iimaanka iyo islaamnimada, aan Ilaahay ugu shukrino caafimaadka Ilaahay inoogu deeqay, si Ilaahay caza wajalla inoogu siyaadiyo nicmadiisa ballaadhan buuri. Waxaana xaqiiqada falaynaa, dadkana ku baraarujinaynaa fulinta amarada Ilaahay. Naxariis baynu ku helaynaa. Qisaaska oo kale, in qisaaskii la fuliyaa waa aayad Ilaahay caza wajalla, aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta nolol baa idinku jira, Ilaahay baa leh. Yaa ulil albaab, dadka saaxibulcaqliga ahow. Oo marka la qisaaso, ninkii daalinkaa la qisaaso, intii dambaa baqaysa oo xadgudub dambe cidin samayn mayso. Haddii se ruuxii qisaasta mutaystay la fulin waayo, xaqiiqadu say tahay dadkii waxa gelaya labada mag baad bixin, kana mag baad ka bixin. Halkaana waxaa ka imanaysaa in naftii bini aadamku ay labada dhib yaraato. Saas darteed waxaan leenahay aayadaha Ilaahay oo la fuliyo sida qisaaska oo kale, naxariis baynu ku helaynaa, nabadgelyadaa ku siyaadaysa, wadajirka ummaddaa ku wanaagsanaanaya. Waayo xukunka Ilaahay oo la fuliyaa waa naxariis. Waayo Ilaahay baa caza wajalla ina amray in ruuxii naftii naftiisa loo qisaaso buui. Amarada Ilaahay caza wajalla sidiisa aan u qaadanno. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa Inuu inoo siyaadiyo nicmadiisa. Ilaahay waxaan weydiisanay caalanka tawxiidka iyo dowladnimada Allaha ciseeyo, jundiga difaaceena Allaha guuleeyo, amuureena khayr Allaha ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.